Khawaarijta oo culeysyo badan iyo jab badan uu ka soo gaaray dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jireen. Waxay muujinayaan in ay shacabkii naxariis iyo wanaag ay u muujinayaan oo waddadii 15 sano ka hor go'doonka ay ka dhigeen oo bulsho iyo maato iyo waayeel iyo caruur iyo oday qof ay u naxeen aysan jirin, xataa xayawaanaadka ay dili jireen, gawaaridii ay gubi jireen, raashinka ay gubi jireen, ay maanta ummaddii ay ku sabanayaan in ay waddo u furayaan. Taasna waxay ahayd waajib uu saarnaa maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Koonfur Galbeed in ay deegaamadaas mar hore ay xoreystaan oo nabad iyo horumar iyo barwaaqo ay gaaraan ayay ahayd.
Shirka may ka saabsan yaha niman manaxyaal eh oo khawaarid la araw oo waana laka garbaashaw, islaamna sheegadaayan, walayoo ka dhagamaana diinta islaamka an qabna, lan ahlu tawxiid laa ilaaha ila Allahu layi dilaayan, masaajidada ka dilaayan, jididka ka qarxiyaayan. Ya ulmada kaha bayaanino fadaana ma weelay hadda ma ereena jididkii ya furni oo Koonfur Galbeed, sida Diinsoor, sida Qasaxa Dheer, sida oo ma aragtay, alxamdulilah, kii Weejid i Xudur beentiyowu umada khiyaanahayaan, khiyaana badanyin, mixishoodayaan. Haddii xishoodo fadna lan laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuul sal Allahu alayhi wasalam qarhi fadna.
Geeka ini isan an aragtaan farxad in deegaanadin in la siin ku xuray anka aalan dhibaatada oo nimankan haddaha maleegaahan ayaa ka daran. Dhammaan deegaanada may ka qodadeena godad oo godadkii oo anka darnahay sida godadka hadda abuuray lahaka ku xuray oo kale. Dhibaatadii nimankan lafla aariga ee hadda may fadaahana dadkii in iska milan, dadkii in isdhexgalan, bulshadii dhexgalan, bulsho meel iskoyta bam ku tuuran, mooto qarax geliyaan, has qarxiyaan, walkal lafla aari kale indamboyta maleh. Markii culummada wacyigelinta deegaanada ka bilawti, meel kasta culamaa udiinka isdeersiyeen, tuulo ma albeled isdeersiyeen, arrintii oo ogaadeen uleysyada kale meelaha ka wajahayn ogaadeen, iyo hadda may leynaa deegaankii furan. Baaq may baan jeediye maamulka Koonfur Galbeed, culamaa udiinkuna oo ah, may baan ka baaqanee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Galeen, nimankan lafla aariga ah geeka dadka ini makar kale indhigaan, dhibaato kale suubiyaan, iyaa dadkii abuurahayan. Unuga culamaa udiinkii Ahlusunna Waljamaaca Koonfur Galbeed ana garabkaa ana in dadkaas makriga iyo abuurahayaan, dhibaatada deegaanka ka abuurahayaan, in wacyigelintiiya bulshada dhibaatada la abuurahayan aragahayna.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.